Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelan doonaan xidhiidhka kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Xadhigka jaridda xafiiskani oo loo sameeyey munaasabad kooban ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal, waxaanuu wasiirku yidhi:
Xafiiskii laga maamulayey xidhiidhada iyo olombikadaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna ka mid tahay waxqabadkeena iyo horumarinteenna iyo guulaha inoo soo hoyday. Markaad doonayso shaqo inaad qabato, waxaa ugu horreeya inaad hesho meelaad ka maamusho. Markaad hesho meelaad ka maamusho, waxa weeye shaqadii markaa waa soconaysa. Marka waxa weeye Soomaalida waxay tahay weelku guntu ka tulmaa. Maanta waxaynu hallay halkii aynu fadhiisananay ee xidhiidhada iyo olombikada u fadhiisanayeen ee howlada ku maamulanayeen. Wax badan baa laga hadlay, olombikadii ma la samaynayaa, xidhiidhadii ma la samaynayaa, wax badan baa nala weydiiyey. Waxaa maanta inoo farxada in olombikadana jirto ay shaqaynayso, xidhiidhadina shaqaynayaan, xafiiskoodina shaqaynaya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaana loo baahan yahay, sidaa uu sheegay guddoomiyaha olombikadu, shaqooyinkii iminka nidaam iyo dariiqyayn u kala samayno laga bilaabo maanta. Mar haddii xafiiskiina loo furay, dhalinyaradii isboortiga xidhiidhkoodii, wada shaqayntoodii, sharci u sheegoodii, nidaamkoodii, waxoodoo dhan waxaa u xil saaran oo ay kala xidhiiri doonaan xidhiidhada iyo olombikada. Waxaweye waa in dariiqa systemka sidaa loo uu yahay la maro. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim wixii siyaasada iyo wixii taageera aba waanu la berber taagnaa haddii lahaydmo. Waxaanuna gaari doonaa oo guul haddii lahaydmo.
Dhanka kale, qaar ka mida guddoomiyeyaasha xidhiidhka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sheegay.
Muhiimadduna maahan inaynu meel qurux badan ka soo jeedno, ee waxqabadka ayaa gaadhsiiya meel qurux badan. Waxaa muhiim ah oo anigoo aan odhanaya waxa weeye inaynu kala baranno jaranjarooyinka isboortiga uu leeyahay, isboortiga uu leeyahay inaynu baranno, khaasatan dhalinyaradu inay ku baraarugaan oo ay bartaan cidda iyagu markaa ay hoos yimaadaan ee quseeya, sida xiriir kubadda cagta. In badan baa daawada telefishinada, in badan baa ciyaaraha daawada, in badan baa Premier Leaguega daawada iyo Serie A-da. Way garan karaan markaa isboortigaasi jaranjarada uu leeyahay, halkaasay ka garan karaan.
Waxaan leeyahay runtii waa tallaabo wanaagsan oo laga sugayey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Iminkana waxaad moodaa xidhiidhada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inuu u furmay page cusubi, oo wax badan baa runtii jiri jiray. Maanta waxaanu leenahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhadu waxay noqon doonaan saaxiibo isku dhow. Sidii mararka qaar loo arki jiray bisad iyo jiir, waxaan jeclay arrintaa waa laga gudbay.
Sidii kabacdina aanu mataqaanaa aanu activities iyo howlahayagii aanu halkaa kasii wadi doono. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, xafiiskan cusub ee la dejiyey xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli goob wasaaradda ciyaaruhu lahayd la dejiyey dalladda dhallinyarada ee Sonyo. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.